Mooshin aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeennu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su-aalaha nalaga weydiiyey saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la hor keenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha aad ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay website-yada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aanu idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku qaban jiray. Waxaa jira, waa ogtihiin, waxaa jira warar sheegaya oo ilawareedyo muhiima ka yimi oo sheegaya inay Soomaaliya soo gashay heshiis saddex geesooda oo ay qayb ka yihiin dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Heshiiskaasi walaac buu ummadda Soomaaliyeed ku abuuray. Walaacyada ummadda Soomaaliyeed uu ku abuuray waxaa ka mid ah in dowladda gobolka ay nagula taale walaalaheenna ee Jabuuti heshiiskaas aanu aaminsannahay in lagu go'doomiyey oo aanay qayb ka ahayn. Arrintaa waxaan rabnaa inaan dareenkayaga cabirno oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno oo aanu u sheegnay inaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin heshiis gobol oo walaalaheenna Jabuuti ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo aanu garowsannay oo hadda warar ilad wareedyo muhiim aanu ka helnay in mooshinkaasi uu baritaarayo dowlad walaalaheenna Jabuuti ka haysata dhul iyo dadba. Marka waxaan u aragnaa inay qalad tahay ummadda reer Jabuuti oo aa ogeydeen halgankii ay u soo mareen in dowladnimada Soomaaliyeed dib loo soo celiyo oo ay dowladdeennu noqoto dowlad mar labaad cagaheeda isku taagtay, in loogu abaalgudo inaynu ka hadli kari weyno ama aynu qayb ka noqonno heshiisyo looga gol leeyahay in lagu go'doomiyo oo looga hiiliyo dalalkii ay geeska isku hayeen ama dalkii ay geeska isku hayeen ee muranku uu ka dhexeeyey.